Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, kana sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Kulmiye, calaamadeeduna ahayd Maroodi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan codbixiyaashii codkooday siiyey. Walaalayaal, geedigii guushu waxa uu gonda dhigtay guryo sama Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Guri kasta iyo goob kasta waxaad ii garateen inaan si dhaba idinku matelo aqalka golaha wakiilada. Waa galad Eebe, waanaan idinka guddoomay. Walaalayaal, waxaan garwaaqsanahay oo aan qirayaa oo aanan marnaba abidkay iloobeyn kalahaadii, galab carowgii iyo guurihii aad u marteen si aan u gaadho aqalka golaha wakiilada. Waxaa iga go-an si loo gaadho danaha shacabkayga inaan geliyo tamar iyo taag wax kastoon hayo. Ballamihii aan qaaday been noqon maayaan. Idinkama maqni ee waan idin maqanahay, waxaanan diyaar u ahay taladiina iyo toosintiina. Waxaan u mahad celinayaa codbixiyaasha codkooda i siiyey ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa dadkii igala ololeeyey gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Balligubadle ee codkooda i siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dadkii igala ololeeyey ee igala shaqeeyey deegaanada Balligubadle. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qurbo jooggii sida wanaagsan iila shaqeeyey ee qeyb libaax ka qaatay inaan ku guuleysto doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan abaal u hayaa codbixiyo kasta oo codkiisa siiyey. Waxaanan abaal uga dhigayaa inaan doonistiisa, dareenkiisa iyo doodiisa gaadhsiiyo miisaska lagu gaadho go'aamada masiiriga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qabtay laba doorasho oo isku sidkan oo xor iyo xalaala. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo hirgeliyey laba doorasho isku sidkan baarlamaankii deegaanka. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna qeyb libaax ka qaadatay sida ay doorashadaasi u qabsoomi lahayd uguna dhammaan lahayd nabadgelyo.